Sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi dhiggiisa Ukraine ayaa waxaa la filayaa inay ku kulmaan dalka Turkiga. Kulanka ayaa waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee labadooda dhex maro tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ah ee Ukraine 24-kii Februari. Kulanka ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, waxaana uu sidoo kale ku taliyey in la qabto kulan saddex geesood ah oo asagu qeyb ka yahay. Shirka ayaa waxaa la sheegay inuu dhici doono 10-ka bisha Maars oo ku beegan maalinta berita, halka madasha diblomaasiyaddana loo qorsheeyey inay dhacdo 11-ka bisha Maarso. Wadahadallada nabadeed ee horey u dhex maray Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa la sheegay inay aada u adkaayeen, waxaana ay ku soo dhammaadeen is-afgarad la'aan iyo in markaasi laga gaari waayo heshiis la taaban karo. Duulaanka Ruushka ayaa weli waxa uu ka soconayaa dalka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa goor sii horreysay waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay qorsheynayaan in labada maalin ee soo socoto ay gebi ahaan ku qabsadaan dalka Ukraine.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.